Sanadkii 2013-kii waxaa dalka Masar ka dhacay afgembi xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi. Waxaa afgembiga fuliyey Cabdifataax Al Siisi oo taageero ka helaya dalalka reer galbeedka. Siisi markii xilka madaxweynenimada uu qabsaday, wuxuu Masaarida u ballanqaaday koritaanka dhanka dhaqaalaha iyo inuu dalka gaarsiin doono horumar lixaad leh. Dhaqaalaha dalka Masar ayaa kor u kac wuxuu sameeyey labadii sane ee ugu horreysay xilka madaxtinimada, waxaanuu dhaqaalaha Masar uu kordhay 5%. Laakiin muddo kadib waxaa la arkay dalka Masar oo dhexda kaga jira dhaqaale xumo aad u weyn. Masar 10kii sane ee lasoo dhaafay hay-adda lacagta dunida waxay ka qaadatay deyn aad u tiro badan oo ilaa iyo saddex marxaladood ah. Deymahan ayaa waxay ahaayeen lacaga balaayiin dollar oo aad u badan. Bilowgii bishan Februari, Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale hay-adda IMF waxuu ka codsaday inay deemiyaan lacag kale oo balaayiin dollar gaaraysa. Siyaasad xumada dhanka dhaqaalaha ee dalka Masar waxay sababtay inay garan waayaan ka faa'iidaysiga lacagaha xaddhaafka ah ee ay deensadeen. Warbixinadan waxay sheegayaan in dalka Masar uu yahay waddan qarashaad badan bixiya isagoo aanan lahayn wax soo saar ama warshadeyn heer sare ah. Dhaqaale xumada dalka Masar ayaa waxay tahay sababta ugu weyn ee keentay qorshe la'aanta iyo siyaasad xumada, waxaana sidoo kale la sheegaa in lacagta dalka Masar ay soo deynsato inta badan ay ku baaba'do bixinta qarashaadka dowladda. Qarashkii lacagta dalka Masarna waxaa inta badan uu ku baxaa saddex meelood oo kale ah: kow, qarashaadka dowladda ama shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda Masar ayaa ah shaqaale aad u badan. 25% dadka shaqeeya dalka Masar marka la eego waxay yihiin kuwa u shaqeeya dowladda. Waxaa kaloo dowladda Masar caqabad ku ah musuq maasuqa mishaaraadka ciidanka oo warbixinadu si adag ay u xusayaan. Saraakiisha ciidanka iyo jenaraalada sare ee dalka waxay musuq maasuqaan mushaaraadka ciidanka iyo mashaariicda kale ee ciidanka loo qorsheeyo. Goobta labaad ee Masaaridu lacagta ay ku bixiyaan waa cuntada lasoo dhoofsado. Dalka Masar oo dal aad u dhoofsada saliidda, laakiin wax soo saarka beeruhu ay fiican yihiin, ayaa sanadkii 2014 waxay hoos u dhigeen soo dhoofinta saliidda, waxaana ay bilaabeen inay qotaan ceelal shidaal. Laakiin waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii beeraha, taasi oo qasabtay in ay soo dhoofsadaan cunto badan sida qamadiga iyo sarreenka. Dalka Masar ayaa wuxuu yahay dal ku yaala mid ka mid a webiyada ugu cajabta badan ee Ilaahay uu ku abuuray dhulka. Webiga Niil ayaa ah webi aad u biyo badan, islamarkaana mara dhulal bannaan oo aanan buuro ahayn oo beerashada ku fiican. Dalka Masar sida muuqata ma ah mid ka faa'iidaysta webigan, waxaana ay dalagga ay cunaan ay ka soo dhoofsadaan dalka Yukrein iyo Ruushka oo ah dhul qabooba ah oo markaa ay u badan tahay dadku ay 5 bilood wax beertaan. Yukrein ma laha webi u dhigma midka Niil oo kale, laakiin waxay awood u yeelatay inay quudiso waddan sida Masar u weyn oo kale oo webiga noocaasi ah haysta. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi, markii uu yimid xilka madaxweynenimada ee dalka Masar, wuxuu la yimid qorshayaal cajiib ah oo ay ka mid ahayd beerista dhul aad u badan oo lagu quudinayo bulshada Masaarida dhammaantood. Waxaa kaloo qorshaha madaxweyne Mursi ahaa in la soo saaro dalag ku filan 18% dadka dunida ku nool. Warbixinnadu waxay sheegayaan in qorshahani uu ka mid ahaa qorshayaashii xilka lagaga tuuray Maxamed Mursi. Haddaba aan eegno mashaariicda Cabdifataax Al Siisi. Masar Siisi wuxuu la yimid qorshayaal ugu talagalay inuu ku horumariyo dalka Masar, waa sida isagu hadalka u dhigaya. Qorshahana waxuu ahaa dhisidda saddex mashruuc oo aad u weyn. Saddexda mashruuc waxay kala ahaayeen dhisidda marinbiyood cusub oo loogu magacdaray Kanaalka Suweyska cusub, labo, samaynta marino ka farcama webiga Niil si loogu waraabiyo beeraha, iyo sidoo kale dhisidda caasimad cusub. Cabdifataax Al Siisi 2014-kii waxa uu soo bandhigay qorshe ay ku dhisayaan caasimad cusub oo ay kaga guurayaan caasimadii hore ee Qaahira. Sanadkii 2014-kii waxay dhaqaalo badan ay ku bixiyeen dhisidda magaaladani cusub, waxaana la sheegay in lagu qiyaasay dhaqaalaha ku baxaya 45 bilyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin hadda waxay sii maraysaa 55 bilyan oo 10 bilyan oo dheeraad ah ayaa ku soo kordhay dhismaha magaaladan, iyadoo weliba aysan dhammaanin baahida dhisidda magaaladani cusub. Dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Shiinaha oo Masar kala shaqeeya dhisidan iyo taabagelinta magaaladan ayaa iskaga baxay heshiisyadii ay kula jireen dowladda Masar oo ku saabsanaa dhismaha magaalada cusub, kadib markii ay ku qanci waayeen sida ay wax u wado dowladda uu hogaamiyey Cabdifataax Al Siisi iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Dowladda uu hogaamiyey Cabdifataax Al Siisi oo ay tala ku ciirtay ayaa sidaa warbixinta lagu sheegay waxa ay xal ay daydayeen, waxaana ay maciin bideen saddex tallaabo oo keenaysa xal deg deg ah laakiin cawaaqib xumo wata oo ah mid dhaawac gaarsiin karaya dhaqaalaha dalka muddo kadib. Saddexda qorshe ayaa kala ah isticmaalka lacagta kaydka ee dowladda, labo, amaaha ay ka qaataan hay-adda IMF Iyo daabacaadda lacaga badan, taas oo laga baqaya saameyn inay ku yeelato dhaqaalaha guud ahaan ee dalka Masar. Saddexda tallaabo ayaa waxay yihiin saddex tallaabo oo qar iska tuurnimo ah oo cawaaqib xumada ay leedahay la wada garanayo. Uma baahnid inaad noqoto qabiir dhaqaale si aad u aragtay dhibaatooyinka ay keenayaan saddexdaasi qodob. Qodobka koowaad ee isticmaalka lacagaha kaydka ee dowladda waxay Masaaridu ay inta badan ay ku sababeen inuu faaruqo bangigii dhexe oo ay dowladda musallafto. Taasina waxay sababtay in ay u gudbaan qodobka labaad oo ah inay amaah ka qaataan hay-adda lacagta dunida ee IMF. Dayn aad ka qaadata hay-adda IMF, International Monetary Fund, ayaa hagardaamo iyo burbur kuugu filan, maadaama nidaamka hay-addani uu u shaqeeyo uu yahay dabin iyo shirqool ah inaad weligaa noqoto mid dayn lagu leeyahay. Daabacaadda ay dowladda Masar daabacday lacag badanna waxay sababtay in qiimaha lacagta geniga ee dalka Masar uu lumiyo qiimihiisii waxgaaraya 50% marka lala barbardhigo lacagta doolarka. Sidoo kale, sicir bararka dalka Masar ayaa 6dii sane ee lasoo dhaafay cirka isku shareeray, waxaana uu gaaray 30% sida warbixintan lagu xusay. Dagaalka ka socda magaalada Gaza wuxuu xaaladda uga sii daray dalka Masar. Dowladda Masar ayaa dhibana u ah xadgudubyada Yuhuudda ay ka wada marinka Gaza. Dagaalkan ayaa saddex qaab u saameeyay dowladda Masar. Saddexda qaab ayaa kala ah: kow, gumaystaha Israa'iil waxay joojiyeen shidaalkii ay ka soo saarayeen badda marinka Gaza ee Tama Oil la yidhaahdo. Dalka Masar wuxuu ahaa mid ku tiirsan ceelka shidaal ee gumaystuhu shidaalka uu ka soo saaray ee ku yaala marinka Gaza. Gumaystaha Israa'iil ayaa shidaalkan Masar kaga iibin jiray qiimo jaban, kaas oo dowladda Masar ay u isticmaali jirtay dabka ama korontada. Markii Israa'iiliyiinta ay joojiyeen soo saaridda shidaalkan, waxaa dowladda Masar ku adkaatay inay shidaal ay ka soo iibsadaan waddamada gobolka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, maadaama aanay ka siinin qiimo jaban oo hore ay ugu barteen. Tanina waxay sababtay in qaybo ka mid ah dalka Masar ay ka dhacda habeenmadoobaad oo shirkaduhu inta badan ay noqdaan kuwa marna layrka damiya, marna daara, maadaama aanay shidaal u haynin marka si toos ah loo wada daaro iftiinka ama korontada guud ahaan ee dalka. Qaabka labaad ee dagaalka uu u saameeyey kanaalka Suweys ayaa ahaa mid dhaqaalo badan dowladda Masar ay ka samayn jirtay. Xogaga Xuutiyiinta ee fadhiya marinka Baabulmandab ee laga soo galo marinka kanaalka Suweys waxay beegsadeen maraakiibtii ganacsi ee ay lahaayeen Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa kale ee la shaqeeya Maraykanka. Tanina waxay sababtay in maraakiibta laga leeyahay waddamada kale ee reer galbeedka ay ku dhiiran waayaan inay soo maraan marinbiyoodkani Baabulmandab si ay kanaalka Suweys kaga sii gudbaan. Marinka kanaalka Suweys sanad kasta waxaa ka tallaaba 20,000 oo maraakiib ganacsi ah. Sanadkanna maraakiibtanna Masar waxay ka qaadataa dhaqaalo badan, waxaana qarashaadkaas ay ku maaraysaa dowladda, waana ilaha ugu muhiimsan ee dalka Masar ay wax ka soo geli jireen. Laakiin sanadkan dhaqaalo badan kama aanay helin, maadaama maraakiib aanay halkaasi isticmaalaynin. Arrinta saddexaad ee saamaynta uu ku yeeshay Masar marka la eego dagaalka Gaza waa ganacsigii dunida oo isdhimay, taas oo Masar u keentay sicir barar. Inkastoo khubarada dhaqaaluhu aanay filaynin in qodobkan saamayn badan uu yeelan doono, haddana qodobkan waxuu noqday mid saamayn badan u geysta dalka Masar, dhexdana ka jibiya dhaqaalihii dalka Masar. Hoos u dhaca ganacsi ee dunida wuxuu uga sii daray xaaladda sicir barar ee ka jirta dalka Masar. Bangiyada Masar waxay kordhiyeen xaddiga dulsaarka deynta oo loo yaqaano interest rate. Kor u qaadidda xaddiga dulsaarkana wuxuu shacabka ku adkeeyey bixinta deymaha ay ka qaataan bangiyada. Marka dadku ay bixin kari waayaan lacagaha deynta bangiyada oo ay waayaan lacaga ay ku maareeyaan qarashaadkii dowladda, Masar waxay ku qasbanaatay inay mar kale ay raadsato deyn kale. Deymaha faraha badan ee lagu leeyahay dalka Masar ayna ka qaadatay hay-adda IMF iyo kordhinta xaddiga dulsaarka waxaa la sheegaa inay sababtay hoos u dhaca GDP-ga ama wax soo saarkii dalka Masar 7%. Hal su'aal ayaa la isweydiinayaa oo ah: maxaa xiga dalka Masar? Xaaladda dhaqaale ee dalka Masar waxay khubaradu qaar ay leeyihiin ma sahlanaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inay u hagaagto, laakiin wax walbaa xagga Alle ayay suuragal ka yihiin. Cabsida ugu weyn ee la qabana waxay tahay hoosudhacaasi dhaqaale inuu sababi karaya dadka shacabka ah inay kacaan. Cadaadiska dhaqaale ee bulshada fuulana waxa uu keeni karayaa arrin aanan sahlanayn, taas oo ah saamayn aan la dhayalsan karin. Sababaha gugii Carabta ugu curan waayey dalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha waddamadaasi uu ahaa mid aad u fiican. Wakhtiyadii uu kacdoonka socdayna waxaa la sheegay in dalalkaasi dhallinyaradooda ay siiyeen lacago badan oo ay ku abuuraan mashaariic ganacsi iyo inay u diraan dhallinyaradooda jaamacado dibadeed si loo mashquuliyo. Waxaana xaggaasaad ka arkaysaa in dhallinyaradu aanay u adkaysan karaynin oo aanay joogi karaynin waddan dhaqaalihiisa uu liito. Saadaashu Waxay muujinaysaa dalka Masar sannadaha soo aadan, haddii isbeddel dhaqaale uusan imaanin, in kacdoon uu ka dhici karo. Xaaladda gobolka haddii sidaan ay usii cakirnaatana, dhaqaalaha Masar wuu sii cakirnaan doonaa. Mar walbaana arrintaasi maanka ku hay marka aad doonaysa inaad falanqayso xaaladda guud ahaan ee dalka Masar. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.